Ducaale Cabdi Xaashi waa wiil da'yar oo xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayey magaalada Beledweyne kadib markii xabad wiifta ay ku dhacday muddo laga joogo dhowr bilood ka hor, sida ay sheegtay hooyada dhashay wiilkan. Maryan Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa baaq waxay u jeedisay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsatay in wax loo qabto.
Walaalahay, waxaan ka codsana in lii taakuleeyo. Walaalahay, waxaan ka codsana ummadda Ilaahay oo ummadda Nebi Maxamed, waxaan ka codsana wiilkaas hoostayda ku silacsan oo ku saxariirsan, tali Ilaahaa iska lehe inayna iigu taliyaan aan ka codsana. Walaalahey, walaalihiyow, allii taliyo. 16 biloodaan wadwadaa, wax walaal ahoon anshinsanaya ma laha. Aabbuna umahaayi, waa agoon, walaalna umahaayi, warasana umahaayi. Murug iyo maanshareer iyo dhibaato aa iga muuqdaa. Walaalahay, waxaan ka codsanaa ina wiilkaasayta liila taakuleeyo, ina isbitaal liila geeyo, ina liila sanceeyo aan ka codsana. Dhabcan leeyaan ahay, malaasaan waxeeyaa iga Soomaaliyeed dal iyo dibidba joogo in lii caawiyo wiilkaasoo aadoo aada iiga dhibaataysan oo agoon ahoo waxaan u haaya iyo wax kaleenta midna aan lahayn. Waxaan ka codsana taakuleen Allah iska lehe in liigu taakuleeyo, ina ma aragtaa ee isbitaal lii geeyo. Qarash ma hayste aan ku daaweeyo, waana igu dhibaataysan yahay. Saxarada salka ma ahe, dhinacay ka imaanaysaa. Xamar haddaan geyne wixii lagu qali lahay waa u gargaran waa'ay, waa waa'ay. Waxaan ka dalbana ina wiilkaasayto naf Allaha iska leh, naf go-eysa Rabbigaa iska leh, laakiin in liila caawiyo aan ummadda Ilaahay aan ka codsano.
Waxa ay sheegtay in markii hore nolosheeda ay ahayd mid aad u adag. Bashiir Cabdilla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.